Xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay daabacadda labaad ee buugga Halaan Tabaayey ee suugaanta iyo taariikhda Abwaan Xaaji Aadan Afqallooc, islamarkaana uu qoray Maxamed Baashe Xaaji Xasan, ayaa xalay ka qabsoontay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Xafladan waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro aad u tiro badan, salaadiin, xildhibaano, hal abuuro iyo suugaan yahano waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Cabdi Aadan Xaad Qays, Abwaan Yuusuf Jaacir iyo halabuuro kale oo daayar oo tiro badan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka UCID, Aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen, xildhibaan Reyte oo ka socday xisbiga Wadani. Munaasabadaasi intii ay socotay waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan, waxaana yidhaahdeen:
Xaajigu wuxuu lahaa waxyaabo gooniya oo mucjisaada oo kolleyba xusuus mudan. Dadku had iyo jeer sugaanta iyo gabayada ayay eegaan, laakiin taariikh kale oo ballaadhan ayuu xaajigu lahaa. 1871kii buu dhashay, 1986kii bishii Juun 5teediina wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa la isla qirsan yahay 115 inuu ku dhintay. Laakiin xaajiga iyo rag kale oo gobonnimada markaaba u halgamayey, nasiib darrada yeeshay waxay ahayd 1960kii markii calanka la taagay, calankii muu noqonin sidii ay filayeen iyo waxyaabihii ay maskaxda ku hayeen ma noqonin. Qolyaha falsafadda waxay yidhahdaan, nin baa wuxuu yidhi halganka waxaa abuura nin aqoon-yahanabaa fakarkiisa keena, waxaana ku dhintaa nafti hure, guushana waxa u aaya nimaan waxaaba ogeyno mar dambe iska yimi unbaa guushana u aaya.
Sidii argaboobo ka jabay gabatada lowga, sidii argaboobo ka jabay gabatada lowga, oo gabaanadii lagaga dilay gedu hadhinayay, oo nimanka godobtiisa qabaa guru jallecaya, oo cadhoo intuu kayn la galay gownaxyada buuray.
Gabayadiisuna runtii waa gabayo wada cajiiba. Aniga had iyo jeer waan jecelahay inaan akhriyo, waxaanan ugu jeclay mid yidhi: seven tegey, mid weli soo socdiya, saaka waxa jooga, saddexdaa midbaa xaaladuun lagu sifeeyaaye. Saaduf wuxuu yidhi soo noqod ma laha wixii saadufoo tegaye, saa dambiyo berrina waa sad kuu maqane, waxay taladu kuu suuban tahay subaxa joogta.
Taariikhda haddii aan ku hadlo magaca dhalinyarada ama jiilka aan gaadhin intuu abwaanka uu noolaa, jiilka la odhan karo u dhaxeeya bulshadii hore ee lagu tilmaamo oral society ama bulshadii hore aan la qori jirin taariikhdeeda iyo gabayadeedii, iyo bulshada maanta joogta ee qoraalka iyo akhriska leh.
Gaar ahaan Xaaji Aadan oo aan runtii anigu u aqaano inuu ka mid yahay abwaanada farakutiriska ah ee taariikhiga ee ku suntan, maxaan ku rahdaa, gobonnimo doonkii iyo xorriyaddii.
Buuggan Hal Aan Tabayey aniga horta buug igu cusub maaha. Qaybtiisii koowaad ama vershankiisii koowaad qoraagaanu saaxiib nahay annagu, aanu isku ardayna ahay. Marka ilaa maalintuu qoraayey dee buugga waan la socday, gacanna waan ka geystay soo saaristii buugga ugu horreeyay.
Waxaana la isku waafaqsan yahay ama aynu isku waafaqsannahay dee xaajigu xilli walba xaaladdii taagnayd inuu ka hadlayey, ka guubaabinayay dadka wixii jiray, hadday xornimadoonkii noqoto iyo haddii dowladihii kala dambeeyey intii uu dalka ku noolaa ay noqotoba, dhaliilaha markaa jirana uu aada uga hadli jiray, mararka qaarkoodna uu bulshada ku canaananayay waxyaabaha dhacaya sida aanay uga qayb qaadanayn ama aanay u ogeyn.
Xafladani oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen boqolaal qof ayaa ilaa intii ay ka dhammaanaysa ahayd mid aan loo kala kicin lana xiiseynayay buuggani. Bandhigan ayaa kii ka horreeyey ee buuggan ah daabacadiisa labaad ee halkaale loogu sameeyey dalka gudihiisa. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.